Fiirina xitaa.
Ma waxaan fiiro kitaab ayaa meesha kale.
Haye.
Wax yaal meesha.
Su-aasha ka jawaab.
Maalinkaas maxay ahayd? Habeenka intaan la gaarin, maalinka.
Maalinta oo dhibka dhac doonaa.
Habeenkeeda u dhacayo.
Maalinta dhibka dhac doono jimce ahayd, habeenkii sabti soo gelaysa ayay ahayd howsha markay dhacday.
Okay, Shamuuri, maxaad aragtay markii kugu horreysay?
Waa badneen, laba qofood miya, afar qofood miya, gaari ku saarneen. Gaarigaan ku dhex qayilayn, anaga jaada meesha ku cunaynay. Ninkaa guriga naga soo horjeedo ka soo baxay, mafahme, caag shanloo faaruq ah ayuu watay, macawiis cad ah, funaanad cad ah ayuu watay, shaati, funaanad cad, macawiis cad. Albaabkuu ka soo baxay, dhanka laamiga xaggiisa waaday.
Kadib maxaa ku xigay?
Wuu soo laabayey, wax yar kadib wuu soo laabayey.
Markuu soo laabtay ma arkayseen?
Haa.
Muxuu watay?
Caag oo waxaa ku jira baasiin ku jira watay.
Okay, baasiinka xaguu la aaday marka? Ma dhaafin?
Gurigiisuu la galay.
Gurigiisuu la galay.
Haa.
Gurigiisa markuu la galay, adinka meesha miyaa ka tagteen mise waa sii joogteen?
Waa fadhine.
Meeshiin miyaa joogteen?
Meesheenaan fadhine.
Maxaa xigay marka?
Kolley nin iyo naagtiisa gurigiisa waxay ka sameynayaan anaga ma sheegi karno.
Sax.
Guriga ma gelin anaga.
Waa gartay.
Banaankaan fadhinay.
Okay, maxaa ku xigay guriga hadduu galay? Gurigii Muusaa ku u galay oo habeenkii ku seexday?
Ma jiifanin. Waxyar kadib banaanka soo aaday haddana, asigoo gacmihiisa lalaadinayo oo banaanka loo soo dhaafay, dhinaca geeriska xaggiisa waaday. Geeriska waaday, yar dhagooda gaariga ku jiifo ayuu gaariga ka kacsan, horena u dhaqaaqay.
Okay, marka aad aragtay mar labaadka markuu soo laabtay, muxuu laadlaadinayay?
Yaa.
Muxuu sameynayay macnaa aad arkayseen oo
Wallahi waxaan samayn haddaan ku dhaha been inaxliyaan kuu sheegay, laakiin si inuu soo laabtay, guriga galay, guriga soo baxay, geeriska aaday, gaari watay, intaasoo kuu sheegay.
Markuu Guriga ka soo baxayay ma aragtay adiga?
Guriga markuu ka soo baxaya?
Ha, marka dambe.
Marka dambe uu ka soo baxayna waa arkay, marka horena waa arkay.
Marka dambeeto maxaa kaaga muuqda asaga?
Asiga marka dambe waxaa ka muuqday gacmihiisoo tirtirinaya.
Gacan buu tirtiranaya?
Haa.
Muxuu ku tirtiranaya gacanta?
Maro baati ah.
Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Yaa.
Sidaas darteed marka Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye. Mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddaymo, sidaas darteed.
In eedeysanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay, markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa. Haddii aanu falka si kas ah u geysan si kas ah ugu geysan xaaskiisa, si ku talagal ahna aanay u guban, caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay. Falka caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay waa inuu u fidiyo gargaar, islamarkaana gaarsiiyo goobta ugu dhow ay ka heli karto gargaar caafimaad. In eedeysanuhu aanu samaynin sidaas ee uu baxsaday isagoo adeegsaday gaarigiisa, dabeetana aaday Galgaduud isagoo og in xaaskiisa dhaawac adag soo gaaray, caqliga saliimka ahna uu keenayay in gaariga uu ku baxsaday ku qaado gabadha, gargaarna u fidiyo, sida ay wax u dhaceenna la wadaago ehladiisa iyo ehladeeda iyo hay-adaha ammaanka, sababtoo ah ma jiri karto wax ku qasbayo baxsasho haddii aanu u geysan falka si ula kaca. In dooda eedeysanaha ee ah in Luul iyadu gashay qolka oo gubanaya ay beeninayso warbixintii uu mid ka mida dhakhaatiirtii Luul u fidiyey gargaarka caafimaad ee ku takhasusay qalliinka guud maxkamadda u sheegay Luul in aanay ka guban labada lugood qaybahooda hoose. Sidaasi si la mid ahna sawir maxkamadda lala wadaagay uu taageerayay hadalka dictoorka ee ah in Luul aanay ka guban lugaha, waxaana lugaheeda saarnaa maqaar iyada oo la arki karay cilaan u saarnaay lugaheeda. In haddii Luul soo gashay qol gubanaya oo shidaal lagu shubay, meesha ugu horreysa ay ka guban lahayd noqon lahayd lugaha oo uu qabsan lahaa dabka holcayay oo ee ka dhashay shidaalka dhulka lagu shubay, taasoo meesha ka saaraysa dooda eedeysanaha ee ah in iyadu qolka gashay. In arrimahan oo dhan muujinayaan in eedeysanuhu si kasa u sameeyey falka ah gubidda guri, falkani ay ka dhalatay natiijaha dhimashada Luul marka lagu sameeyo.
Fal ah gubis qol ku yaallo guri lagu nool yahay, natiijada laga filan karo falkaasina ay tahay geerida qofka ku sugan qolka dabka lagu shiday, si waafaqsan qodobka 24aad xarafkiisa e ee xeerka ciqaabta. In qareenada difaaca eedeysanaha ku doodeen in maxkamadda gobolka dhagaysatay markhaatiyaal xafiiska xeeralyaha guud keenay, kuna xustay bogga 18aad ee xukunkeeda in markhaatiyaashii maxkamaddu hor yimid marag furkooda aanu ahayn mid lagu dhisi karo xukun maxkamadeed. In caddaymaha wax lagu sugo ee sharcigu jideeyey ay yihiin qiraal, markhaati iyo qaraa'in, maxkamadda gobolkana ay xukunkeeda u adeegsatay qiraalka eedeysanaha iyo qaraa'in ay kala soo dhex baxday dhacdada. In sida jamhuurka fuqahada muslimiintu qabaan qariinadu tahay daliil la cuskan karo, garsoorkuna uu axkaamtiisa ku dhisi karo, arrinkaasna ay sal u tahay kitaabka Qur-aanka, sunnada nebiga iyo ijmaaca muslimiinta. In aayadda 18aad ee Suuratul Yuusuf oo Allah subxaanahu watacaala kaga warramayo in markii Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub calayhi salaam ee wiilashiisu u keeneen khamiiskii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo dhiig been ah ay soo mariyeen, uu ugu jawaabay: "Waxaad wadaan waa been oo naftiina ayaa idiin qurxisay," iyadoo culimmada tafsiirku ay sheegeen in habka Nebi Yacquub ku gartay in dhiiggaasi uu been yahay ay tahay inuu arkay khamiiskii oo dhiig leh laakiin aan jeexjeexnayn, uuna yidhi wiilashiisii: "Goormaa waraabuhu caqli yeeshay oo wiilka kala baxay khamiiska isagoo aan dilaacinin?" Iyadoo culimmadu arrinkaasi ka daliishadeen in qariinadii dhiigga ee wiilashu daliishadeen uu Nebi Yacquub calayhi salaam ku buriyey qariino kale oo ka xoog badan oo ah in aan khamiisku jeexnayn, taasoo daliil cad ah in qariinadu tahay xujo lana cuskan karo marka arrin laga go'aan gaarayo. In aayadaha 26aad iyo 27aad ee Suuratu Yuusuf oo Allah subxaanahu watacaala uu kaga warramay qofkii ka marag furay markii la masabiday Nebi Yuusuf calayhi salaam, uu sheegay in haddii khamiisku uu horay ka dilaacsan yahay uu isagu been sheegayo oo haweenaydu ay run sheegayso, haddiise uu gadaal ka dilaacsan yahay ee haweenaydu been sheegayso oo Nebi Yuusuf calayhi salaam uu run sheegayo, taasoo ka dhigan in lagu amray in boqorku uu fiiriyo qariinooyinka ka muuqda khamiiska ee kala caddaynaya in Nebi Yuusuf calayhi salaam uu haweenayda damcay ama in ay iyadu damcday. Arrintaas oo jamhuurta fuqahada muslimiintu u daliishadeen in ay caddaynayso xujonimada qariinada iyo inay tahay caddayn la cuskan karo oo garsoorku go'aankiisa ku dhisi karo. In xadiiska uu wariyey Bukhaari oo tirsigiisu yahay 3962 iyo Muslim oo tirsigiisu yahay 1800, nuxurkiisu ahaa in markii uu sheegtay mid kastoo ka mid ah labadii wiil ee ilmo Cafra inuu isagu dilay Abujahal, nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey: "Seeftiinu miyaad masaxdeen?" Ayna ku jawaabeen: "Maya, ma aanan tirtirin." Kadibna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu seefahoodii fiiriyey, uuna yidhi: "Kan baa dilay," isagiina uu u xukumay furkii. Arrinkaas fuqahada muslimiintu waxa ay u cuskadeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qariinada wax ku xukumay, sidaas darteedna ay garsooraha u bannaan tahay inuu ku go'aan gaaro qariinada hortiisa taalla, xukunkiisana uu ku dhiso. In xadiis ay soo saareen Abu Daawuud oo tirsigiisu yahay 4404, Altirmidi oo tirsigiisu yahay 1584, Ibnu Maajah oo tirsigiisu yahay 2541, Alnisaa'i oo tirsigiisu yahay 1556, culimo badanna ay saxiixeen, oo saxaabiga Sacad Ibnu Mucaad nebiga calayhi salaatu wasalaam oo goobjoog ah ku go'aamiyey in reer Bani Qurayda qaangaarkooda la laayo, si qaangaarnimada lagu gartana saxaabadu ay sheegeen in ay raggooda ka fiirinayeen timaha hoose, oo qof kasta oo timaha hoose leh lagu fulinayay xukunkaas dilka ah, taasoo keentay in fuqahadu halkaas ka deliishadeen in saxaabadu cuskatay qariino iyo calaamado qofka ay ka muuqato oo qofka ka muuqda oo sheegaya in uu qaangaar yahay, walow aan la hubin in uu gaaray da'dii qaangaarka. Taasina ay caddayn u tahay in go'aanka lagu dhisi karo qariino, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba Ay ku go'aan gaarayeen. In qowlka laga wariyey Cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh, iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka, oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay, maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara. Waxaana isla arrintan la qaba Imaam Maalik iyo madhabkiisa. In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo, qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan, qof kasta xaafadiisa ha aado fadhigii maxkamaddana.
Maanta usha idinkaa idiin dhiibnay Shiiqaal Gandarshe, meeshaad dhigtaanaan dhigayna. Saddexaa kuu bannaan, odayga dhalay saddexaa u bannaan iyo reer Gandarshe inay Sayid Cali maanta dishaan way u bannaanta, waa laguu xukuma, waa laguu fulina, waa qodob. Dacwadii waa la baaray si walba, markaan buuq ma jiro, hadal ma jiro, qof walba waxa waaye inay qadarta Ilaahay ku qanacdo. Ninkaas gabar buu dilay, naftii nafgoysa waa la dilayaa, xukun Ilaahay weeye. Maantana cid walba way ogtahay ninka shantisigar soo gatay, shidaal soo gatay, gubay sabab somaa gabadhu lugaha kama guban ee korka koray ka gubatay. Haddii ayada isgubi laheyd lugahay ka guba laheyd, lugaheeda cilaan bay marsatay oo u marsanaa. Xukunkii waa labadii maxkamadood waa isku raacday, libintii iyo wixii gacantiina ku jiraan. Runtii waxaan rabaa inaan runta u sheego dadka Soomaaliyeed. Runtii garsoorka Soomaaliya maanta uu shaqeynaya maxkamadda gobolka Banaadir ee guddoomiyihii u jooga iyo xeer ilaalinta si fiican ayay dacwada Macalin Daauud, Sayid Cali Macalin Daauud ay u wajaheen. Maxkamadda badbaadadana runtii si fiican ayay maaragtay uga hadashay xagga diinta Islaamka ayadoo cuskanaysa. Waxaan leeyahay labada beelood oo midna dhibanaha yahay midna dhibka geystay, aan ku hormaro beesha dhibka ka dhacay, beesha reer Xaaji Saleebaan. Runtii waa beel mug iyo miisaan leh, waa beel ku asteysan nabad iyo horumar iyo wanaag. Runtiina waa dad Soomaaliya udub dhexaad u ah markii howlahaasoo kala dhacaan. Laakiin maanta maadaama idinka dhacday ee dhexda u duubateen, Sayid Cali Macalin Daawuud aad ka soo qabateen gobolka Mudug, Galguduud maaya, gobolka Mudug aad ka soo qabateen, ciidankii sirdoonka aad u keenteen magaalada Muqdisho aad keenteen, dowladdii federaalka diyaarad aad kasoo dowladdii federaalka aad ku wareejiseen, ee xukunkaas garsoorka aad sugayseen, intaas waxaad raadinayseen cadli, inuu wiilkiina cadli helo, gabadhaas marwadiisa ahaydna oo asaga sababsatana ay cadli hesho. Runtiina xaqa Ilaahay baa og. Runtii reer marka waxaan idin leeyahay xukunka haddii uu qalad ku dhaco oo ijtihaado ee ninka la yidhaahdo qaadiga intuu ijtihaado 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 aragtidiisii uu ku dhiso dacwadii xeer ilaalintii meel walba dacwadiisa uu ku dhiso, waxyaalaha ninkaas ka soo baxay xukunkaas uu ku rido, haddii uu qaldo xataa waxa waaye dembi kuma ahan, haddii uu saxano Ilaahay heleysiiyena waa sidaas. Maantana cid walba way ogtahay ninka shantisigar soo gatay, shidaal soo gatay, gubay sabab somaa gabadhu lugaha kama guban ee korka koray ka gubatay. Haddii ayada isgubi laheyd lugahay ka guba laheyd, lugaheeda cilaan bay marsatay oo u marsanaa siduu sheegay guddoomiyaha.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo kan racfaanka. Racfaankii markii ay dhacday, racfaanaad ka qaadateen, xaq baad u leedihiin. Dacwadii waa la baaray si walba. Markaan buuq ma jiro, hadal ma jiro. Qof walba waxa waaye inay qadarta Ilaahay ku qanacdo. Ninkaas gabar buu dilay, naftii nafgoysa waa la dilayaa, xukun Ilaahay weeye. Ninkaasna in loo duceeyo ayay mudan tahay. Dadkana gabadha ka dhimatana xadaaba xidid la tihiin, beriyaa xidid la noqon doontiin inaa wax iskula hartaan. Hooyadii dhashay iyo walaalihii la dhashay beerkooda waa xanuunayaan, sidii shalay ee gabadha waalidkeed u xanuunaysa waan dareemaynaa. Xanuunkaas waa inala qaybsanaynaa, laakiin xukunka maxkamadda badbaadada iyo kan gobolka Banaadir waa in loo hogaansamaa. Wax wara oo meeshaas ka furan ma leh. Qoftii hadashana haddee qof iska hadashay inay noqotaan dareemaynaa. Wixii sharciga haddii ku xadgudubtana hay-adaha garsoorka iyo amnigii u taal. Taladaasaan usoo jeedinayaa reer Xaaji Saleebaan, khaasatan waratadii wiilka uu ka dhintay, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis. Ninkaasi naftiisa iyo nafteyda iyo tiina iyo ninka xukumaba way siman yihiin. Marka xukunkaas iyo meeshuu ku dhacay ha loo daayo. Intuu hadda oo xukunkaas socday dad badana ifka ka tagay. Asagana waktiga hadduu maxkamadda ay dilayso oo lagu fulinayo, waxaasoo dhan Ilaahay bay u taalla, maxmuudka ku taala. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya xukunkaasi maxkamadda dhacday iyo fulinteeda waa in looga dambeeya maxkamadda. Aniga hadlaya idinka iyo dad hadda maanta dhegeysanayaba Sayid Cali inay ka hormaraana laga yaaba. Marka cimrigeennana Allah noo siyaadiyo, gefkeena iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Waxaa kaloo marka rabaa wariya sughay boobine, reerka ee gabadhaas ee ka dhalatay waa reer walaalaheena ah, Hiraab ah, Shiiqaal ah. Shiiqaal waa Maxamed Hiraab waaye, Martiilana lagu naanaysa, waa Shiiqaal. Walaalayaalow, Gandarshe dadaan wada dhalana weeye. Saleebaan iyo idinka waa ii simantihiin, aniga habeen idima kala xigtaan. Dudublaan ahay, Maxamuud Hiraab iyo Madarkicis Hiraab iyo Martiila Hiraabaan kalena waa ii simantihiin. Waxyaalo iska gaashaan buris waa jiraa, dudublaha afarta habargidi adeerkule, waxaas xagga iska dhig, Hiraab baa ka weyn. Waxaa la rabaa arrintaasi idinkay idiin taallaa, maaragtay dad wada dhashaa tihiin. Xukunkii waa labadii maxkamadood waa isku raacday, libintii iyo wixii gacantiina ku jiraan. Xaq waxaa u leedihiin inaad wiilkaas tiirka geysataan oo laydin fuliya, xaq baad u leedihiin. Maanta maadaama labadii maxkamadood ay isku raacdana, inaad wiilkaas odayga geedka uu ka furo oo diyo ka qaatana sharaf weyn bay ku jirtaa runtii. Waayo ninkaas waa laguu xukumay, labadii maxkamadood waa la xukumay, awooddii waa la arkay, inaan lagugu takrifali karin waa lagu arkay, raganimadaada waa la arkay. Shiiqaal Gandarshe dad gabdhahooda la raadinaya hadda kadib noqonaya oo dal iyo dibad gabar reer Gandarshe maaragta la leeyahay, macnaha dadnimada iyo sidaa u wajahdeen maanta. Marka waxaa idiin dhiman, aniga hal qodob baa idinkugula talinaya, taladiina idinka idiin taal. Saddexaa kuu banaan odayga dhalay, saddexaa u banaan iyo reer Gandarshe inay Sayid Cali maanta dishaan way u banaanta, waa laguu xukuma, waa laguu fulina, waa qodob. Inaad diya ka qaadatona waa kuu furanto, xariga aa ka furato oo addoonyo iska shaqayso, Ilaahay maalintii uu ku soo doonaha ku dilay. Waa raganimo oo farxadda walaalka iyo reerka iyo arinta berito reer Xaaji Saleebaan ama Hiraab dhexdooda ama Shiiqaal iyo Madarkicis ama Hiraab iyo ka dhacaysa noqonaysaa gugundhib. Waxa waaye taariikh aad aasteen ood dhigteen, dhagax dhigteen ayay Shiiqaal Gandarshe noqonaysaa. Haddii aad iska cafisana waad heli kartaa, laakiin mid ma dooneyno. Waxa weeye shalay gabadhaada markay dhimatay ee frinjiteer ku jirtay saad u xanuunsanayseen ayay maanta u xanuunsanayaan ehelka ee Sayid Cali. Marka xididnimona waa idin soo martay, inkastoo owlaad idin dhex marin, laakiin ha baabi'inina. Beri waxa waaye Sayid Cali walaalihiis ayaad guursan kartaan, idinkana idin guursan karaan, waana wax dhici karo, waadaxa dhacayba. Marka waxaa la rabaa arrintaas inaad buuqeeda yareysaan, hadalkeeda yareysaan, hadal yar howl badan. Saddexdaas arrimood unbaa idinka sugaynaa anoo idiin dhexeeya oo ah suldaankii guud ee beesha Maxamuud Hiraab Duduble, ahna suldaankii Hiraab Hawiye Samaale. Saddexdaas qodobaan Shiiqaal ka sugayna. Wiilkii waa laydin xukumay, maxkamadda ha idin fuliso. Waa raganimo, walaalnimo, diyo qaata. Maanta dee wixiina muran kuma jiraan, banaankii yaana xaniyihiin Soomaali faham. Walaal wax ku xeerta, rag waa kii waxna xeerta waxna xugunsada, waxna xugunsada waxna xeerta, oo ninkii diyo ka qaata. Reer Xaaji Saleebaan maahane, Hiraab intaa iskugu yeertaan halkaasa naloo dhiga dhaha, waa raganimo. Haddaad iska cafisaan waa raganimo. Saddexdaasna diinta Islaamka ay idiin banaysay. Intaasaan idinka suga anoo ah suldaankii beesha Maxamuud Hiraab, suldaankii Hiraab, suldaankii Hawiye. Midaad qaadataanna waa idinku qaadanayna, ninka hadli kara male. Maanta usha idinkaa idiin dhiibnay Shiiqaal Gandarshe, meeshaad dhigtaanaan dhigaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.